Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo. Annaga asagana hogaami doonaa. Talaabiib buuna nagu hogaami doonaa. Talaabiib meelahan dhalow maahan, Talaabiib baan u soconnaa, halkaasuu nagu hogaami doonaa. Dabcigiinna iyo dadnimadiinnu weligii gumaysi ma aqbalin, ma aqbalin. Insha Allah maantana aqbali maysaan.
Waxaan wanaagsanayn baa laga sheegayaa qaybta waqooyi, ayaduna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyey.
Soomaali shucuurtiisaanu taageersannahay. Marnaba ogolaan mayno dalkaygu inuu kala go'o, marnaba yeeli mayno. Waa ka dagaalamaynaa, waana ku guulaysanayna, waa hubayna ku guulaysanayna.
Ilaahay baa mahaddan u sugnaatay sukaanyo keenay. Mahadinaantaas aad Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa wasiirka, xildhibaanka, musharaxa, khaliifka, intaan inay isu timaado sababta u noqday. Mahadcelintaas kadib, haddii laga hadlo Yuhuud iyo waxa ay yihiin, warku ma dhammaanayo. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad muslima, Ilaahay diin siiyey. Intaan iyagoo ka tabar yar ayay gumaysi diideen. Maantana aqbali maayaan dagaal wakaaladeed. Waa dagaal wakaaladeed waxa la keenay Waqooyi Galbeed ee ma ahan aqoonsi. Ummadda Somalilandna waxaan rabaa inay saas u aqoonsato. Dagaalka ka socda Talaabiib ayaa waxa oo maaragtay gantaalaha gaaraya 3000 iyo abaaf oo Yaman laga ridaa ayay u soo xawilayaan Soomaaliya, weliba gobollada dhexe, gobollada Waqooyi Galbeed. Marka ummadda walaalaheena oo Soomaaliyeed, Waqooyi Galbeed, waxaan leenahay ogaada saas hashuu ama laagga ma aragta lacay aragtaa la yidhi. Aqoonsidoon baad tihiin, aad baad u raadinaysaan, laakiin meel xun buu idinka galay. Walaalayaal, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u noqda. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo. Kama jecla oo nagama jecla kuwa la gumaadaa oo lagu gumaadaa maaragtay Qasa, nagama jecla. Isku diinaan nahay, isku danaan nahay, isku ilaahaan nahay, isku nabiyaan nahay. Marka sabab naloo kala saaro oo qolana loo laayo, qolana la yidhaha aqoonsanaan idiin siinaynaa, waa dibacadde iyo dibimadoobe iyo dibaguduud. Waxaan aad idinkaga digaynaa dagaal wakaaladeedkaas laydinsoo xawilay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, Allah idiin gargaaro, Allah idiin kaalmeeyo. Dabcigiinna iyo dadnimadiinnu weligii gumaysi ma aqbalin, ma aqbalin. Insha Allah maantana aqbali maysaan. Ha aqbalinina aan leeyahay, ha aqbalinina, ka hor imaada. Insha Allahu tacaalaa waxaan ku soo gaabanayaa hadalkayga. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hadalladii uu soo jeediyey iyo xukuumadda iyo baarlamaanka waa taageersannahay, waa garab taagannahay, waa hor soconnaa, waa daba soconnaa, waanan u dhimanaynaa dhulkeenna. Horena waa ugu dhimannay. Jenaraal Daahir Indhaqarsho 77-kii ayuu biladgeesi ku qaatay, haddana weli xooga uu leeyahay. Insha Allah annaga asagana hogaami doonaa. Talaabiib buuna nagu hogaami doonaa. Talaabiib meelahan dhalow maahan, Talaabiib baan u soconnaa, halkaasuu nagu hogaami doonaa haddaysan naga leexan. Insha Allahu tacaala calankee waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel, calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabad yeel. Waxaan ahay naftii hure, niyadaydu waa meel, calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayow ku nabad yeel.
Qolada siyaasiyiinta, maskaxda Ilaahay idinku soo celiyo, iimaanka Allah idin geliyo.
Ummadda Soomaaliyeed ha u abuurinina colaad iyo dhibaato ayna marnaba qaadi karin. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya, Soomaaliya idinkaa iska leh, dalkan idinkaa iska leh, meel kastoo joog. Qadiyadan marhabaabinta ee mataqaanaa siyaasiyiintu wado ee kala qaybinta ah ee qabailada salka ku salaysan waa burburkii ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta ka digtoonaada inaan laydin kala qaybin oo qabiil laydin kala sheegin oo meel aan waxba ka soo baxayn laydin kaxayn. 30 sano baan u soconay dhabadaas, cidna roob ma degin, cidna hanti meelin, cidna dahab kama aruursan. 10-kaas sano oo la isku yimid baa wax walba bedelay, Soomaalinimadii soo celiyey, dadnimadii soo celiyey. Marka ku dagaalama dalkan idinkaa iska leh, idinka u haraysaan, marnaba yaa ladin kala qaybin. Qabiilka diida, qabiilku waa waxun, qabiilku ha dhaco, waxa dhibaatada wada weeye, qabiilku ha dhaco. Waxaan leeyahay hadalkii uu dowladda Soomaaliyeed ay soo jeedisay baanu taageersannahay, shacbiga Soomaaliya shucuurtiisaanu taageersannahay. Marnaba ogolaan mayno dalkaygu inuu kala go'o, marnaba yeeli mayno. Waa ka dagaalamaynaa, waana ku guulaysanaynaa, waa huba inaan ku guulaysanayna. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, cadowgeennu ha jabo. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeennu ha jabo.
Waxaan wanaagsanayn baa laga sheegayaa qaybta waqooyi. Ayaduna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniye, Ilaahu soo hanuuni, kuna soo hanuuni diinta Islaamka iyo ummadnimada Soomaaliya. Ilaahu ku soo hanuuni. Waxa afkooda ka baxayana wax qurxan maaha, wax xun baa afkooda ka baxaya. Dadkii aan walaalaha ahayn oo reer waqooyiga wax xun baa afkooda ka baxaya. Waxaan leenahay Ilaahu soo hanuuni. Kolay midnimada Soomaaliyana waa muqadis. Ayagana Yahuud bay keenayaan lama lahayn, meelo kaleba ha ku warwareegeen lama lahayn. Waa nala sahmiyey oo nala sahmiyey. Waxaa la yidhi kuwaanaaba cidlo fadhiyeen, maad waxooda qaadataan. Shalay dagaal ku go-een siyaasiyan leh in loola maaragtay loola isticmaalo, la shiro, wax la isu sheego, sheekada saasay ahayd. Laakiin dalkii baan Yuhuud ku wareejinaynaa lama lahayn, mana laga sugayn. Taas waa midaas. Haddana waa waxay dowladdu ku taliso oo ummadda Soomaaliyeed siyaasadeedu ay ku taliso, taas saasaan u arkaynaa. Mar haddee cadow waa cadow, cadow waa cadow, waana sii kala diray. Intaas aan aragno, nin walbow xusuusnow warkaan intaan ku celinaa. Waddankii waa aragtaan, wuxuu u baahan yahana waad ogtihiin. Adinka hadda ma dhalanin. Waxaa la rabaa yaah inaad wax walba la socotaan oo aadan ku fakerin ninkan qarandumiska oo inta ku jira uusan ku adeegsanin. Waxaad noqotaan tiir aan jabin, aan shilin ku shaqaynin, yaah shilin aan ku shaqayninoo wadaniyad ku shaqeey, wadaniyad ku shaqeey noqda. Ma noqon kartaan? Wax badan, wax badan baa la idiin sheegaa, saraakiishu ay idiin akhrisaa. Niman qaata oo qarannimada ka shaqeeya noqda. Taas aan ku dadaalno, wadaniyad ku shaqeeya. Ninkii amar diida waa naga tagaa. Horeyna waa inkugu sheegnay, dugsigaa la inkugu soo baray, waxbaa idiin dhiman weli waxbarashadii. Maqaar ninka maxaa la yidhi, nin fidii ma laabi waayo. Maqaarta laba dhan waaye, saan haddaad u kala bixiso hadhow haddaad rabto waa laabi kartaa.